Kusoo dhawaada channelka wararka ee Dabataxan. Qodobada warkeenan waxaa ka mid ah mowqifka Midowga Yurub. Qodobadeenna waxaa ka mid ah mowqifka gaashaanbuurta NATO ay ka taagan yihiin joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan, iyadoo hogaamiyeyaasha Daalibaankuna ay magaalada Tehraan wadahadlo kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Iiraan. Midowga Yurub ayaa mas-uuliyadda rabshadaha Afghanistan waxay dusha ka saareen ururka Daalibaan, halka wafdi hogaamiyeyaasha dhaqdhaqaaqa Daalibaanna ay magaalada Tehraan wadahadallo kula yeesheen mas-uuliyiinta Iiraan. Kadib markii isbeddel ku yimid mowqifka dowladda Maraykanka, ilal xogogaal ayaa shaaca ka qaadaya in gaashaanbuurta NATO ay qorsheynayaan in ciidamadooda ay sii joogaan halkaa. Bayaan ay si wadajir ah u soo saareen howlgalka Midowga Yurub iyo ilo diblomaasiyadeed oo ku saabsan dalka Afghanistan ayaa lagu sheegay in Daalibaan ay mas-uul ka tahay rabshadaha ka socda waddankaas. Bayaankan ayaa intaa ku daray in rabshadaha Daalibaan ay abuureen jawi amni la'aan ah oo suuro gelinaya kooxaha argagixisadu inay ka faa'iidaystaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Afghanistan ayaa soo dhaweysay bayaanka ay soo saareen Midowga Yurub iyo xafiisyada kale ee diblomaasiyadeed ee caasimadda Afghanistan, waxaana sheegtay dowladda Afghanistan inay qaaday tallaabooyinkii lagama maarmaanka u ahaa ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka laga soo bilaabo heshiiskii Dooxa. Xubno ka mid ah wafdiga dowladda Afghanistan uga qaybgelaya wadahadalladan ayaa sheegay in ururka Daalibaanku aanay kasoo qaybgelin wadahadaladii. Wafdiga xukuumadda uga qaybgelaya wadahadallada ee ku sugan magaalada Qatar ayaa sheegaya in muddo 3 toddobaad ah ay u xanibnaayeen ergada Daalibaan. Daalibaan waxay ka baxeen miiska wadahadalladaasi ay u marar habaabiyeen ay yidhahdeen aragtida dadweynaha Afghanistan, waxayna raadinayaan marmasiyo aan la aqbali karin, iyada oo wafdi ka socda ururka Daalibaan ay wakhtigaa ku sugnaayeen magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Ergeygan ka socday xukuumadda Afghanistan wuxuu intaas ku darayaa kooxda wadaxaajoodka ee dowladdu ay soo dhaweyneyso dhawaaqa maamulka Biden ee ah inay dooneyso in dib eegis ay ku sameyso heshiiska nabadda ee lala galay Daalibaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Rasuul Daalib wuxuu ugu yeedhay maamulka Maraykanka inay hirgeliyaan ka bixitaankooda ciidamada Afghanistan si mas-uuliyad ugu jirto si looga fogaado xaalad nabadgelyo darro oo dalka ka jirta. Daalibaanka iyo maamulkii hore Maraykanka ayaa waxay heshiis ku gaadheen magaalada Dooxa bishii Februari sanadkii 2020-kii, heshiiskaas oo dhigayay in dhammaan ciidamada shisheeye laga saaro dalka Afghanistan, iyadoo lagu bedelayo ballanqaadkaas Daalibaanka oo looga hortegayo adeegsiga dhulka Afghanistan koox kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo loogu hanjabayo danaha Maraykanka. Ka bixitaanka ciidamada shisheeye ee Afghanistan waxaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo dhammaadka bisha Abriil ee soo socota, laakiin wakaaladda wararka Reuters oo soo xigatay saraakiil ka tirsan gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantic ee NATO in isbahaysigu qorsheynayo in ciidankiisu ay sii joogaan dalka Afghanistan wixii ka dambeeya waqtiga loo qabtay ee ku xusan heshiiska u dhexeeya Daalibaan iyo Maraykanka. Sarkaalka ayaa carabka ku adkeeyey inaanay jiri doonin gebi ahaanba bixitaan ciidamada dhammaan bisha Abriil ee soo socota, taas oo ay Daalibaanna dalbanayaan. Waxaanu sharaxay inay jiri doonaan wax ka beddelka siyaasadda maamulka cusub ee Maraykanka. Magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jawaad Zariif waxa uu kula kulmay wafdi ka socda dhaqdhaqaaqa Daalibaan oo uu hogaaminayo Mulla Cabdilqani Baradaar, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa. Shariif wuxuu sheegay Maraykanka Afghanistan inay muujinayeen Washington inaanay ahayn garqaadin, laakiin ay u xaqlinayso dhinaca xukuumadda Afghanistan. Waxaanu intaas ku daray in Tehraan ay taageerayso saameynta dowlad ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasadda Afghanistan. Waxaanu carabka ku eedkeeyey baahida loo qabo in la ilaaliyo amniga dalka, lagana fogaado in la bartilmaameedsado dadka rayidka ah inta lagu jiro howlgallada. Daalibaanka ayaa maalmo ka hor la kulmay magaalada Tehraan intii ay ku sugnaayeen xogayaha golaha amniga qaranka Iiraan Cali Shamkhani.